Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Eritrea oo ku wajahan xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, halkaasi oo ay ka fulinayaan howlgallo culus oo ka dhana dowladda Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo mar kale hanjabaad culus hawada u mariyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kadib markii si weyn usii laba qarxay xiisadda ka caloolsan gobolka Geeska Afrika. Xogtii ugu dambeysay, wararkii ugu dambeeyey, dowladihii ugu badnaa oo si weyn uga hadlaya xiisadahaas, islamarkaana soo jeedinaya in la damiyo xiisadaha ka aloolsan gobolka ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay hal qorshe oo loo diyaariyey dowladda Jabuuti xilli dhowaanahanba lagu eedeynayo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay dejinayaan. Haddaba xogtaasi maxay tahay? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaan idiin soo tabin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Eritrea ayaa ku wajahan xadka u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo xukuumadda Somaliland, halkaasi oo ay ka bilaabayaan howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Jabuuti. Saraakiishan ayaa la tibaaxay in ujeedkooda uu daaran yahay sidii halkaasi ay uga fulin lahaayeen howlgallo culus oo lagu soo afjarayo jamhado iyo ciidamo la sheegay inay ka mid yihiin kuwa dowladda Jabuuti, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ku sugnaa. Saraakiisha ciidankan ayaa ku hanjabaya in tallaabadaasi ay ka hortagayaan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi uu ka soconayay tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba culays xooggan la saarayo ciidamada Jabuuti, kadib markii dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ay ku hanjabeen inay ka hortagayaan duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo dowladda Jabuuti, kaasi oo ku wajahan marka loo eego ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal. Saraakiishan ayaa qorshahooda kale waxa uu si weyn u muujinayaa in uu sii laba kaclaynayo dagaalka u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Eritrea, kaasi oo gaaray halkii ugu adkayda. Dagaalkan oo ah mid ay si weyn markaasi isugu muujinayeen labada garab ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa in dhinacyadu ay si toosa isu wajahayaan. Waxaa la tilmaamay in saraakiisha qaarkood ay si toosa bannaanka u soo dhigayaan in dowladda Jabuuti ay ka dambeysay qorshayaal kala duwan iyo dagaalo ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Dowladdan ayaa weerar dhanka diblomaasiyadda iyo weerar ciidanba waxa ay beryihii u dambeeyey ku qaadaysay ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Waxaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay in gebi ahaanba la wiiqo awoodda ciidan ee dowladda Somaliland, halkaasina si toosa lagu soo afjaro. Waxaa la tilmaamay in dowladdani ay ka shaqaynaysa tallaabooyinkaas, iyada oo marka la eego dhinacyada kale ay si toos ah usii ambaqaadayeen tallaabooyinkooda, islamarkaana ay si toosa u muujinayeen. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Jabuuti ay dareemayso culays xooggan kadib markii la fashiliyey tallaabooyinada kala duwan ee dowladdani ay qaadayso. Go'aanadan ayaa waxa ay si weyn uga dhigan yihiin in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele laga fashiliyo qorshayaal kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba uu qaadayay, kuwaasi oo muujinaya xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan iyo sida markasta ay ugu soo bandhigayaan halkaasi. Ciidamo la sheegay inay yihiin jamhado iyo kuwo kale oo ka mid ah ciidamada dowladda Jabuuti ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa lagu soo daabulayay xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, halkaasi oo dhanka kale ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland. Ciidankan ka socda dowladda Jabuuti ee isugu jira maleeshiyaadka iyo kuwa dowladda ka mid ah ee loo soo geliyey shaatiga qabiilka ayaa waxaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay in deegaanadaasi ay gudaha u soo galaan, inkastoo tallaabadaasi ay muujinayso in dhinacyadu aysan si toos ah usii ambaqaadi karin tallaabooyinkooda. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay si weyn u xaqiijinayaan in ceebo waaweyn uu dul hoganayo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo si weyn loogu fadeexeeyey in uu beegsanayo xukuumadda Somaliland isagoo ciidamadiisa u adeegsanaya deegaanadaasi.
Hogaamiyahan ayaa la sheegay in uu qaadayo tallaabooyinno dhowr ah, halkaasina uu si toos ah uga sii laba jibaarayay. Marka loo eego go'aankiisa ayaa dhinaca kale waxa uu ka dhigan yahay in ilaa iyo hadda uu diyaarinayo qorshayaal kala duwan oo uu si toos ah halkaasi ugu soo bandhigayay. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba dowladaha caalamka ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ay ku wajahayaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay si toos ah u sii ambaqaadayaan go'aanadooda, waxaana ay muujinayaan tallaabooyino kala duwan oo looga hortegayo qorshaha ka imaanaya dhankaas iyo dowladda Jabuuti, kaasi oo u muuqanaya in gebi ahaanba dhinacyadu ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, xog culus ayaa laga soo warinayaa kadib markii ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Itoobiya ay ku hanjabeen in ay duulaan ku qaadayaan qeybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Saraakiil ka mid ah ciidamada Itoobiya ayaa lasoo warinayaa inay diyaarinayaan kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada waddankaas, kuwaasi oo loo diyaarinayo in ay duulaan ku qaadaan qeybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Ciidankan ayaa qorsheynaya tallaabooyino kala duwan oo ay si toos ah halkaasi uga sii ambaqaadayeen, waxaana ay muujinayaan tallaabooyinkooda iyo go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba ay soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in go'aanada kala duwan ee halkaasi ay ku soo bandhigayaan ay ka turjumayso in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan tallaabooyinada iyo go'aanada ka soo yeeraya dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa sii xoogeysanayay duulaanada kala duwan ee dhinacyadu ay isu wajahayaan iyo sida mid waliba kan kale uu ku beegsanayo, kadib markii dhinacyadu ay bilaabeen diyaarinta qorshayaashaasi. Ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa goobo fagaaraha waxa uu dhowr jeer ka sheegay in uu qaadayo tallaabooyin uu ku wiiqayo dowladda Soomaaliya, kadib markii uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn u sii ambaqaadaysa tallaabooyinkooda, islamarkaana ay muujinaysay go'aanada kala duwan ee halkaasi lagu sii ambaqaadayo. Saraakiishiisa ayuu ku amray in ay diyaarin karaan qorshayaal ay ku beegsanayaan dowladda Soomaaliya, isaga oo tibaaxay in uu dagaal culus kala dhexeeyo marka loo eego Itoobiya iyo Soomaaliya oo iyagu dhowaanahanba si weyn isu wajahaya marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.